Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastood joogtaan, ku soo dhowaada warkaygii habeennimo. War waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay oo habeenkan caawa idinka imanaya telefishinka Saab istuudiyiisa ku leeya magaalada Hargeysa. Qodobada habeenkan caawa warkayga habeennimo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cafis u fidiyey in ka badan 100 maxbuus oo ku xidhnaa jeelasha ku yaala Soomaaliya. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa ka hirgalay bandoogii ay maamulka Puntland kusoo rogeen deegaamada hoos yimaada maamulkaasi, kaasoo lagaga hortegayo fiditaanka cudurka COVID-19. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha uu sababay dagaal laba beelood ku dhex maray galbeedka magaalada Kismaayo. Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa wada mashruuca biyo ballaarinta caasimadda xilli laga cabsi qabo cudurka coronavirus. Tirada dadka uu soo ritay caabuqa COVID-19 ayaa ku dhow 1 milyan oo qof. Wararkii ugu dambeeyey ee xanuunkaasi ayaanu idinka haynaa warbixin. Magaalo ku taalla dalka Shiinaha ayaa laga mamnuucay in lagu cuno hilibka bisadaha iyo eyda. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadaad habeenkan caawa warkayga habeennimo ku daawan doontaan. Imikiyo haatanna ku soo dhowaada qodobada iyo qaar kaloo faahfaahsan.